Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo idin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qaadanaynaa casharka 25aad oo ciwaankiisu yahay dhaqamada xunxun. Dhaqamada xunxun ayaan maanta rabnaa inaan barano waxa ay yihiin, ardayay. Waxqabadka koowaad: waxa aad eegtaan sawirkan, kadibna waxa aad sharax ka bixisaan sida ay dhallinyarada hadda joogta taabuuga iyo muqaadaraadku u saameeyeen. Ardayay, maxaa idin muuqda? Qof taabuu isticmaalaya oo ciridkiisa gelinaya iyo taabuugii oo halkan ku sawiran. Marka maanta dhibaatooyinka muqaadaraadku ay ku leeyihiin dhallinyarada hadda joogta ayaan rabnaa inaan falanqayno, ardayay, oo aan casharkeena ku baranaynaa. Casharka aan gudaha u galno. Fahamka casharka: waa maxay GLX ama ga la x taabuu hot filter khaini? GLX taabuu hot filter khaini waxaa la dhahaa waa erey bixin caalami ah oo loo adeegsado waxyaabaha la yidhaahdo tubaakada aan qaaca lahayn. Waxaa loo adeegsadaa ereygaas tubaakada aan qaaca lahayn. Waa tubaako aanan lahayn wax qaac ah, waa maandooriyaha aan qaaca lahayn. Maandooriyahan waxa uu ku jiraa bacyar. Bacdaan soo aragnay, bacdan ayuu ku jiraa, ardayey. Waad u jeedaan, bacdaas yar ayuu ku jiraa oo ay ku jiraan 10 xabo oo yar yar. 10 xabo oo yar yaraa ku jirta bacda yar. Bacdan yar aad aragtaan waxaa ku jirta 10 xabo oo yar yar, kuwaas oo dukaanada xaafadaha ay mid mid uga iibiyaan kurayada ardayda ah ee dugsiyada dhigta iyo kuwa waxbarashada ka saaqiday. Micnaha kuwa waxbarasho diidka ah iyo ardayda caadi ahaanba u dhigta iskuullada ayay ka iibiyaan dukaanada xaafadaha ku yaala. Inta badan taabuuga waxaa lagu farsameeyaa dalka Indiya, waxaana ay u dhoofiyaan dunida kale sida Dubay, oo ay ganacsatada Soomaalidu aad ugu xiran yihiin. Taabuuga halkee lagu farsameeyaa? Waxaa lagu farsameeyaa dalka Indiya, laakiinse halkee loo dhoofiyaa? Dalal badan oo ay ka mid yihiin Dubay. Dubayna Soomaalida ganacsigoodu aad ayuu ugu xiran yahay. Soomaalida ganacsatada ah ayaa Dubay ka soo iibsata oo waddanka sidaas ku soo gelisa, ardaya. Ganacsatada Soomaalida ah oo si ula kac ah ayay ugu soo dhoofiyaan dalkooda, si ula kac ah ayay waddankooda ugu soo dhoofiyaan taabuuga maandooriyaha la dhaho, ardayay, ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo aan marnaba ka fikirin waxyeelada uu u geysanayo dhallinyarada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dhexdiisa. Si fudud waxa ay uga helaan dukaanada xaafadaha dhexdooda ku yaal iyo gaarigacannada wax lagu iibiyo. Waxaa lagu gadaa dukaanada xaafadaha ku yaala iyo gaarigacannada lagu iibiyo alaabaha yaryar. Waqtigan xaadirka ah Soomaaliya waxaa aad ugu fiday, ardayay, isticmaalka maandooriyahan taabuuga loo yaqaan, oo ay ardayda dugsiga dhexe iyo kuwa sare iyo kuwa jaamacadaha dhigta qaarkood ay isticmaalaan, khatarna ku ah caafimaadkooda. Waxaa bacda taabuuga dushiisa ka muuqata digniin afaf kala duwan ku qoran oo odhanaysa: "Aad buu uga khatar badan yahay, sida aad u malaynayso ma aha." Digniintaas ayaa ku qoran. Aan ku laabana, ardayay.
Digniinta halkan ayay ku qoran tahay, af qalaad ayayna ku qoran tahay, ardaye, iyo afaf kale oo kala duwan oo kala nooca ayay ku qoran tahay. Waxa ayna Soomaali ahaan tahay, aad buu uga khatar badan yahay, sida aad u malaynayso ma aha, sida aad ka filayso ma aha ayaa loola jeedaa, ardayey. Walxaha kiimikaad ee ay ka kooban tahay awgeed, qofka isticmaala waxa uu halis ugu jiraa in uu muddo yar gudaheed ay ku dhacaan cudurro ay ka mid yihiin: 1, afka oo kansar ku dhaco. 2, kansarka oo ku dhaco dhuunta. 3, kansarka oo ku dhaca sambabada. 4, kansarka oo ku dhaca beeryarada dheecaanka siiya beerka. 5, cudurrada ku dhaca wadnaha kuwooda ugu halista badan. 6, dhalmada qofka oo uu saameeyo. 7, dumarka oo umula ilmo aan wakhtigooda dhammaysan oo loo yaqaan markaa dhicis. Haddaba waalidka waa in ay la socdaan carruurtooda, kana ilaaliyaan, ugana digaan, mar kastana ay la socdaan xaaladda uu ubadkooda ku sugan yahay. Waxaan kula dardaarmaynaa waalidiinta inay mar walba ay la socdaan carruurtooda, dugsiyada ay dhigtaan ay ka warqabaan oo ay ku kormeeraan si ay xaaladda ubadkooda uu ku sugan yahay ay ula socdaan. 2, aan ku celiyo halkaas. 2, jeegada iyo foodda oo ka mid ah dhaqan xumida, ardayay. Beryahan dambe dhallinyarada Soomaalida waxa ay isku shabahaan dhaqanno xunxun oo ay ka soo arkaan Facebooka, ciyaartooyda reer galbeedka iyo meelo kale. Waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood ay aan aragnaa in reer galbeedku ay isku matalaan, taasina waa dhaqan xumo, ardayay. Dhaqamadaas xunxun oo dhaqan laga dhigto waa ay reebtay diinta Islaamka, waayo waa fidno laga soo minguuriyey cadowga Islaamka, looguna talagalay waddamada muslimiinta ah lagu fidiyo ama lagu faafiyo iyada oo looga dhigaayo wax caadi ah. Xumaantaas ciqaabteeda kuma ekaanayso oo keliya kuwa sameeya, ee waa aafo saameyn xun ku reebaysa jiilka hadda jooga iyo kuwa soo koraya intaba ee dhalan doona iyo kuwa dhalan doona intaba. Sidaas darteed waa lagama maarmaan in waalidka, macallimiinta, maamulayaasha dugsiyadu ay iska kaashadaan la dagaalanka dhaqamada aan diinteena waafaqsanayn, mustaqbal xumana u horseedaya dhallinyaradeena. Ardayay, aan u gudubno waxqabadka labaad. Casharkeena waxaan ku soo barannay in taabuugu uu yahay maandooriye aad u xun oo saameeya caafimaadka qofka iyo bulshada intaba. Sidoo kale in jeego la jarto ama food la xiirto ay tahay dhaqan xun oo laga soo minguuriyey reer galbeedka iyo social mediaha, loogana digaayo ardayda inay ka digtoonaadaan maadaama ay tahay waxyaabaha xunxun. Waxqabadka labaad ayaan u gudbaynaa, ardayay. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimahan, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiina layliga. 1, halkee lagu farsameeyaa maandooriyaha halista badan? 2, yaa sabab u ah keenidda maandooriyaha sunta dalkeena? 3, ma kala talisaa ardayda suntan isticmaasha? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, sidee ula talisaa? 4, sidee bay u waxyeeshaa dumarka uurka leh? 5, sheeg saddex ka mid ah dhibaatada uu dadka u geysto. Waxqabadka saddexaad, Waxa aad qortaan macnaha ku habboon ereyada ku jira sanduuqa. Ereyga sanduuqa ku jira ayaa lagaa rabaa micnihiisa inaad qorto. Taabuuga micnihiisa ayaa laydinka rabaa inaad qortaan. Dhicis, maandooriye, turayad iyo kansar intaba sharaxaadooda ama micnahooda ayaad dhanka kale ku qoraysaan, adinkoo ku qoraya buuggiina layliga. Waxqabadka afraad, ardayay, waxa aad ku qortaan ra midda saxda ah, midda qaladka ahna ba. Ma ahan dembi in fooda la dheeraysto. Been miyaa mise run waay? Waa qalad. Maxaan dhahaynaa? Ba. Sidaas la mid ah ayaa la rabaa inaad uga shaqaysaan inta harsan. Labo, dhaqamada xunxun waa in laga hortagaa. Facebooka raacidiisa waa sax. Facebooka waqtiga laguma lumiyo. Waxaa laidinka rabaa midii sax ah inaad ku qortaan ra, midii qalad ahna ba, sida aan tusaalaha idinkugu siiyey, ardayey. Waxqabadka shanaad. Waxqabadka shanaad, waxa aad koox koox uga doodaan sida looga hortegi karo dhaqamada xunxun ee ka jira dhulkeena. Dhaqamada xunxun ee ka jira dhulkeena ayaad ka doodaysaan, kadibna waad qoraysaan. Mahadsanidiin, arday.